Shacabka Somaliland ayaa si weyn uga falceliyey kulan magaalada Hargeysa ku dhex maray Xamse Warfa oo hore u soo noqday la taliyaha madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Biden ee arrimaha Geeska Afrika, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha gaarka ah, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Haddaba shacabka Somaliland maxaa ay ka dideen, maxaa ay dhibsadeen, maxaa ay sida weyn uga warwareen? Sidoo kalena ninkan halkee ayaa uu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland? Waxaan dul istaagi doonaa taariikhda Xamse Warfa iyo sidoo kale dagaaladii la yaabka lahaa ee ku qaaday Somaliland xilligii uu ahaa la taliyaha Biden, iyo sidoo kale hagardaamooyinkii muuqday iyo kuwii qarsoonaa u geystay dowladnimada Somaliland. Sidoo kale waxa aan dul istaagi doonaa halka ay marayaan dhaqdhaqaaqyada ictiraaf raadinta ee Somaliland oo haatan u muuqda kuwo si rasmi ah caalamku uu u caadiyeynayo, isla markaasina ay ku baraarugayaan cid badan oo aan hore u aqoon Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koobaad, ha hilmaami subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Muuqaalkuna meel fog ha gaadha ee like-ta ku yaaci bahala ay gaga dhinteen. Waaye magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa kulan ku yeeshay, dabcan sawiradan sida ka muuqda, la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka aan aaminsanayn inta badan qadiyadda Somaliland, horena usoo noqday la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna ay yihiin saaxiibo isku dheer oo dhanka fikirka ah, iyo sidoo kale horena uga wada tirsanaayeen kooxaha qarsoon ee Damul Jadiid, iyo sidoo kale la taliye hore Saadiq Warfaa oo hore usoo noqday dabcan la taliyaha Biden ee arrimaha dhanka qaaradda Afrika, oo si gaar ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Biden ugala talin jiray arrimaha siyaasadda ee guud ee caalamka. Ninkan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena qoraallo badan ayaa uu halkan ku daabacay oo aad ka dheehan karto oo uu kaga soo horjeedo qoraaladaasi jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Waxaanu ku jira shakhsiyaadkii hore u carqaladeeyey safarkii Biixi ee Maraykanka ku tegey, kaasi oo si weyn uga soo horjeestay, isagoo dagaal muuqda toos ah ku soo qaaday Somaliland. Haddaba ninkan waxa uu aaminsan yahay fikirka Somaliland in la baabi'iyo, sidoo kalena Somaliland gebi ahaanba aanay helin fursad ay dadka ugu soo bandhigi karto arrimaha istaraatiijiga ah iyo sidoo kale wax wada qabsiga beesha caalamka. Ninkii sidaa ahaa ayaa shalay toole magaalada Hargeysa yimi, waxaana kusoo dhaweeyey Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo dabcan ah shakhsi dadka reer Somaliland ay in badan ka boodsan yihiin oo ay og yihiin haatan dhagaraha qarsoon uu Somaliland u maleegayo. Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waxa uu aaminsan yahay isagu arrimaha midnimada Soomaaliya oo maba qarsadaba, oo safarkiisii ugu dambeeyey intaanu Cabdiraxmaan Cira u magacaabin in uu noqdo mas-uul la taliya, waxa uu ka yimi magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka la shaqaysta. Booska lagu dabalayna waa booskii Adna Aadan ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Halkaasuu arrimaha iskaga xidhaa, waana dadka ugu badan ka shaqeeya in ay hagaagaan cilaaqaadka u dhexeeya Hargeysa iyo Xamar. Waxaana awow u ah halgamaa Sheekh Bashiir oo dabcan shacabka Somaliland aad u yaqaanaan, waana nin ka soo jeeda bariga Burco, waana shakhsi laakiin aad iyo aad u aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya. Inta badanna dadku ay Somaliland aad u dhibsadaan inay ku arkaan saaxadda siyaasadda, waana shakhsiyaadka aan ilaa iyo hadda la caddayn mowqifkooda dhabtaa meelay kaga tanaasuleen. Xamse Warfa ayuu magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey, kulan buu la qaatay, keligii ayaa kulanka la soo qaatay ninkaasi. Baraha bulshada ee gaar ahaan Twitterka ayaa Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir akoonkiisa uu ku leeyahay soo geliyey inuu Xamse Warfaa la qaatay kulan magaalada Hargeysa ah. Haddaba ninkan Xamse Warfaa sidoo kale waxa uu caayaa madaxweynaha Trump ee Maraykanka iyo xulufadiisa iyo kooxaha haatan qadiyadda Somaliland dhanka ictiraaf ka shaqaynaya. Kooxahaasaa laga yaabaa dabcan kulamada iyo sawiradan markay arkaan inay gebi ahaanba ka boodaan, ay dhahaan Somalilantan wax la wadnayba meel kale ka shaxaysaa oo cid kale la shaqaysanaysaa. Marka halistaas ayay shacabka Somaliland dareemeen, si weyn bay uga falceliyeen. Sidoo kale inuu ictiraafka Somaliland soo dhow yahay waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah shakhsiyaad badan oo Somaliland necbaa ama sidoo kale diidanay ictiraafka Somaliland ayaa haatan gebi ahaanba xaqiiqada dhabta ah taabtay. Waxaana ka mid ah wariye Saleebaan oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada aadka uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Runta ayaa ogaaday markii ugu horreysay, xog badan ayaa uu bannaanka keenay isaga qudhiis. Isagan muuqaalkiisa kusoo gabagabeynayna. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay mar kale Dhigaal, subscribe ta.
Lagu saleynayo adduunka o dhan baa maalin walba caasimadda iska bedela, laakiinse qaabkan loo bedelayo caasimadda waxaa weeye waa qaab halisa oo khatar ah oo ah kala goyn dowladnimada Soomaaliyeed iyo in Jamhuuriyadda saddexaad la baabi'iyo. Taa waxaa dhinaca socota in hadeerto Israa'iil iyaduna ay soo gashay laynka Soomaaliya. Waxaana muuqata faylasha Soomaaliya waa la qaybsaday. Faylasha in horta awooddii Muqdisho, kooxdii iyo dowladnimadii Soomaaliya ka jirta in la kooxeeyo waxaa loo daayay Imaaraadka, in dalka la koola gooyana Israa'iil baa loo daayay. Soomaaliya haddaad wax maqlaysaan, wax garanaysa, waxaan idila wadaagayaa waa xogo xasaasi ah, waana arrimo biyo kama dhibcaan. Ted Cruz Inuu xalay soo saaro warqad oo yidhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa lagu baaqaya inuu Somaliland aqoonsado oo ganacsi iyo istaraatiijiyad iyo cooperation baynu la sameynanaa. Waa maxay ganacsiga iyo istaraatiijiyadda taalla Hargeysa iyo Berbera iyo Burco? Inte imsay ka goysaa Maraykan? Ila waa taqaaniin Maraykan dhaqaalihiisa, waa taqaaniin valuega uu ka bilowdo Maraykanku markuu dowladda heshiis la gelayo. Markuu dowladda heshiis la gelayo, Taiwan baa ugu yar, waa 200 oo bilyan bay ka bilaabataa, 200 billion bay ka bilaabataa. Ma lacag iyo dhaqaalo adiga maskaxdaadan waa inaad odorostaa. Haddaad doonto Hargeysa joog, haddaad doonto kala go'a ka fiiri, laakiin no, arrinta uu ka wado saas maaha. Waa inaad between the lineska waa inaad akhridaa. Ujeeddadu waa ninkana waa awrkiraalayaasha AIPAC. Waa ninkii aad waad ogeed Ted Cruz, waad ogtiin wuxuu ku sameeyey ninkii loola jiray. Ninka waxaa la waa ninka keliya senatorka ah ee laga kari waayey. War bal ma America dheh, dheh America waddankiisu daacad u ahayn, waddankiisuusan u shaqeyn, Israa'iil buu u shaqeeyaa oo uu lacag ka qaataa. War America ma u shaqaysaa baad weriya shan jeer weydiiyey. Ma Americaad u dhaaratay mise Israa'iil baad u dhaaratay? Mee laba Israa'iil maxaad ka rabtaa? War anugu Israa'iil kuma weydiin, Maraykan baan ku weydiiyey. Xildhibaan u tahay, senator u tahay, Maraykan ma u dhaarata? Waa ninka halkaa lasoo gaarsiiyey. Yani eg yaa isticmaalaya marka ilaa iyo su-aashii, ilaa iyo Ted Cruz, ilaa iyo kuwo kaloo soo bixi doona oo hadli doona, ilaa Lindsey Graham oo soo socda. Waxaa soo socda Soomaaliya soo socda. Markaa faylkaasna waxaa qaatay Netanyahu iyo kooxdiisa qaatay. Waxay dhahdeen annana Somaliland baanu goynaynaa, idinkuna Imaaraadow labadaa labadii wadankii intiisii kale laba madaxtooye ka dhiga. Sidaa daraaddeedna maxaa meesha ka soo socda? Etoobiya oo markaa qayb ahaan Soomaaliya la siiyo, Etoobiya oo lughaya xoog kusoo gasha. Eg marka waddanka safrin gobonimada waddanka eg hadeerto, gobonimadu waxay ilaalisaa waxyaalo aadan awood ulahayn bay kuu ilaalisaa. Waxyaalo aadan awood u lahayn ayay gobonimadu ku ilaalisaa, oo waxay ku ilaalinaysaa yani waddanka isku huursan, dadka qabaa'ilka saa u yaacaya, dadka waylka maalin walba ayagu islaynaya, dadka indhow garadkoodu uu ka badan yahay indheer garadkooda. Waxaa keliya oo ilaalinayay Soomaaliya la dhahaa maabkaa toddobada ah wey. Intaasaa wax weyn ahayd. Intii baa la rabaa in lagu sameeyo fragile. Marka ay kooxda Deni ay madaxtooye samaystaan, kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna madaxtooye samaystaan, qolo walba waxay heshiis la geli doontaa qolada ay u aragto inay badbaadinayso. Waxayna u saxiixi doontaa qolo ka mid a inay saxiixdo markaa Somaliland inay go'do, qolo ka mid a inay badda u saxiixdo Ethiopia, qolo ka mid a inay protection qolo kale ka raadiso, ciidamo sheegay waddanka inay isku jiiraan, in cadowga hantaa xurublaha ay ka dhacdo. Waxaa la yidhahdaa qayladhaanta qofka sheegaa waxa uu gutay ugu yaraan wuxuu awooday, laakiinse dadka loo sheegaa waa dadka uu waajibaadku uu fuulay, waa dadka mas-uuliyaddu ay u wareegayso, waa dadka xadhigga la rabo inay qabtaan. Maanta marka maxaa loo baahan yahay? Qofka ugu horeeya ee waxaanoo narrative maanta bedeli kara, arrintana ka soo bilaabi kara oo dirida ku celi kara waa hal qof, waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa inuu fahmaa Farmaajo in loo sheegay oo lagu yidhi Nairobi shir lagu qabanaya, international communityga la wareegaysa dalka, intaas oo dhanna uu haddaadan Rooble u dhiibin doorashada waxba kagama biin isaga xilka ama uu heli lahaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu xitaa isagu isduuduubi lahaa oo doorashada uu wadi lahaa, Nairobi shir lagu soo qaban lahaa, xilka uu waayi lahaa, wuu waayi lahaa, qadar beed way qorneed. Laakiinse maxaa la helay? Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed oo la isku samray oo la isku tanaasulay oo dad Soomaaliyeed ay u bixiyeen tanaasula badane maanta. Laakiinse kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud taageeraysay waxay u arkaan fulinimo inay ahayd. War fiiri geesnimada halkay u taallaa ninka maanta Muqdisho Ugandhiiska iyo Burundiiska iyo Nigeriaanka iyo Maraykanka iyo Xalane iyo ay ku ilaaliyo, Ethiopian ku ilaaliyo. Geesnimada aad ku faanaysaa maxay tahay? Geesnimadu ma in dumarka iyo carruurta degan Horseed la laayo oo salaada subax ka hor, xilliga dadka aysan weli qaarkood salaadii xitaa fajar aysan u kicin, loogu daato oo carruurta yarar laga dhawaajiyo, qaar laga oohiyo oo waayeel lagu laayo oo dadka dhiigooda la matasa geesnimo loo yaqaana? Waxaa geesnimo loo yaqaana in wadankii adiga aad gaar hal wadan oo waddanka sida kubadda ugu ciyaaray, siduu waddamadan ugu soo ciyaaray, sida Suudaan loogu ciyaaray, oo maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynayo, oo Deni u shaqeynayo, oo Axmed Madoobe u shaqeynayo, oo nin walba u shaqeynayo, oo kooxdan la baxday Samata Bixin miyaad magacooda la baxday ee haddeer burburtay ay u shaqeynayaan, oo 100 qole oo waa hal inji oo waana qorshahan yaa dhiga. Marka qorshahan waa qorshe Israa'iil ay dhigto, waa waxyaalo Israa'iil laga bartay, farshaxan Israa'iil laga bartay. Waay Waana waxyaalaha hadda ay Suuriya ka sameynayaan. Hadda eg, fiiri bal Suuriya tusaale yar eg. Duruusku yuu u shaqeynaya? Israa'iil buu u shaqeynaya. Kurdiyiintu yaa u shaqeynaya? Maraykan iyo Israa'iil bay u shaqeynaya. Axmed Asharac yaa u dhiibtay meesha u shaqeynaya? Israa'iil buu u shaqeynaya kooxdiisu. Ayo yani fiiri, ayaguna isma arki karaa because booskooda ayaa ugu qolo walba assignment gaara buu siiyey. Wuxuu yidhi, aduu qoladan ula dagaalan, qolo walba dhegtaa wax loogu sheegay. Waa tabtaa waxa ka soconaya. Wayna horena way inoo soo martay. Innaga ayaan waxba taariikhda ka baran. Hogaamiye kooxeedo Hotel Global iyo isku leeyi jiray iyo intaas oo Etoobiya hub kasoo wada qaadi jiray ma jirin mise ma jirin? Run mise been? Taarbuunka kuwa ay u taallay checkpoint ma jirin mise ma jirin? Madiine kuwa haysta ma jirin mise ma jirin? Madaxtooyada kuwa kale ma hor fadhiyeen? Intuba Etoobiya hubkan kasoo qaadan jireen. Ma dhacday mise ma dhicin? Waa xaqiiqooyin ma tahay? Tiyoo kalea Soomaaliya hadda ku jirta waa tii oo gebi ahaanba qaarkood shaarar dowlad, dowlad goboleedo, dad baan meel haysanaa, ciidamo yaroo laysku sawiro, TikTok, qabiil shaarka loo geliyey, la qurxiyey. Tii un baynu horta dul maran. Anigu xogtan waxaan idila wadaagayaa runtii waxaa weeye waa lex jecelo iyo haddii aad in aydan beritoole aydan dhihin wallahi maanaan ogeyn, wallahi waxaan ma dhici karayn, wallahi kamaanaa fakerin, wallahi saas maanaan ahayn. Taas horta iyadii laga wada, laakiin is up to you guys. Idinka ayaydi jirtaa hadda Soomaali tihiin waxaad samaynaysaa. Halkan nin anigu maanta qof kale la hadli maayo, Denina la hadli maayo, Axmedoona la hadli maayo, waayo waxay la mid tahay anoo Xamdaan iyo la hadlay iyo maxay tahay ii sheegeen iyo dadka lamidka iyo Xaftar. Waxaan la hadlaya waxa weeye ninkan Soomaali loo dhaariyey ee kitaabka Qur-aanka gacanta loo mariyey ee ku faanaya koox ayaan u dirsaday oo ku dhex darsaday kooxda Sheekh Shariif hogaamiyo baan dad ku dhex darsaday oo kuwii baa arrintii nimankii intan xambaareeyey baan dhawac ku siiyey. Adigu maa dirsan, adiga laftigaaduna ismaa dirin. Adiga waa lagu dirsaday, Deni waa la dirsaday, Axmedoobe waa la dirsaday, kuwa waa la dirsaday, ayagoo dhan waa la dirsaday. Hal boos baad leedihiin. Booskana ujeedada uu leeyahay waxaa weeye laba madaxtooyo iyo laba madaxweyne oo Soomaaliya ku soo socda iyo dalka intiisa kale kala go'da iyo dadka marka qabaa'il isku laaya, kadibna taariikh kale lagu duldhiso, Etoobiya ay soo duruqdo, qolo ay protection weydiisato, marka qolo la cidhiidhiyo. Nin baa hadda ka hor wuxuu ka hadlay, meel buu ka hadlay laba family. Waxaa idiin sheegaya qofka Soomaaliga ah siduu u fekeraya idiin sheegaya waxyaalaha aanan xusuustayda maskaxdayda ka go'in wey. Waa hilaadii, waa 10 sanood, 8, 9 sanood kahor, waa beriga websaytada commentska lagu qori jiray. Nin baa marka uu hadlaya, wuxuu leeyahay waa laba family oo aad isugu dhow, qaraabo ah, oo meel tuulaa isku laayay. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa naloo adeegsaday technico ayaa inoo adeegsadeen. Ninkan wuxuu ku eedeynayaa jufada kale inay jufadan technico u adeegsatay. Sababta uu ugu eedanayana marka waa maxay? Aniga marka garashadayda markiiba waxaan is idhi wuxuu ka wadaa yani waynala cadowga dagaalamayn, dad qaraabaha oo ehel aan nahnay, maxay technican ugu adeegsanayaa? Kayaal yar baa laisku ridi lahaa. Yani wuu ehelnima hadla, macnaha cabashu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay technican oo qof baa markaa commentska ku qoray. Dabcan aan u malaynaya marka aniga dani ahaan, inkastoo aan hubin inuu yahay kuwan technicada adeegsaday iyo moji qof kaloo isku diraya inuu yahay midun buu ahaa. Marka waa aragtida qofka Soomaaliga maanta inaysa isbedeli baa idiin sheegaya 10 sannadood kadib wey. Wuxuu ku qoray meesha, wuxuu ku yidhi adeer haddii la islaayo xataa nuclear haddii la helo waa lagu adeegsanaya. Fiiri, yacni eg, wuxuu sheegayaa hadda inagu maalin walba waxaan ka warranaa Israa'iil baa hub adeegsatay, adduunka baa ku cambaareenaya, awood xaddaafay adeegsatay, phosphorus bay adeegsatay, Ruushka hub noocaas adeegsaday, gantaal baa la riday. Eg bini aadanimada sida dee looga hadlaya, at least waa lagu cambaareeya, waa laga hadlaya. Isagana waa laba qof oo qaraaba ah oo laba walaalaa hadday doona qaarkood ay kala dhaleen. Fiiri marka qofka Soomaaliga markaa dadka wuxuu kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii uun kuwa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud waa nin casiime leh. War muxuu casiimo leeyahay? War casiimadu maxagee taallaa? War casiimada xaguu ku fulinaya? War xaguu ku xukumaya? War hadduu casiimo leeyahay oo dowladda Soomaaliyeed maanta ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Loway Caddaday xukunto, ma annagaa qayli lahaynba? Ma qof Soomaaliya maanta dhihi lahaa waddanka waa la qabsanayaa? Dowladda Soomaaliyeed uunbaa la odhan lahaa haddii shimbiru soo duusho ayadaa soo qabanayso, nin walba gurigiisu seexa lahaa. Ninkii hadlana maxaa tii sheegayna markaasaa casiime la yidhahdaa. Maxaa casiima? War waa macangagnimo iyo axmaqnimo. War waa burbur dalkii kusoo socda. War waa halis. War waa khatar. War waddankii wuxuu kusoo socdaa wax aan la arag oo la maqal Soomaaliyana ka dhacaan. War Soomaalidu iyadoo dhowr iyo 30 sannadood dowlad la'aana laba caasimadood ma yeelan. War laba dowladood istabro ordaya ma yeelan. War laba ciidamo war dowlado shisheeye oo qolaba meel intuu ku biilo yidhahda adna dowlad baa tahay, adna dowlad baa tahay, oo UN-ka isku arka ma yeelan.
War Belarus waxaas ka dhaceen oo iska qabatay oo nuclear la keena. Markii Belarus dowlad exiled ah baa samaysantay, nuclear buu keenay Ruushku si loogu ilaaliyo arrintaas. Ergada Soomaalida qaar ka mid ah ii sheegay iyagoo ordaya oo intay u yimaadeen ku yidhi dowladda Belarus ee dabad wareeggaana aqoonsada. War taasaa inagu soo socota. Weliba inaga dabad wareeg maaha, waa guda wareeg, waa caasimadii oo la burburiyo, waa dastuurkii dalka oo la burburiyo. Waayo waxaa dalka eg meesha laga soo galay tahay. Marka dastuurka dalka sidee ayuu u bedeli karaa madaxweyne? Bal xildhibaanadii dalka oo dhan ee loogu talagalay waddanka inay check and balanceska ilaaliyaan ee madaxweynaha ka awood badnaa iyagu doortay baa lagu qanciyey in baloodho.